Soo dhawaada, soo urura, soo urura, soo urura, soo urura walaalayaal. Waayeel dhamaatay. Soo urura, soo urura walaalayaal, soo urura. Soo urura walaalayaal, soo urura, soo urura. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Dheel dheel ma joogto. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Weliga. Partagez, partagez. Fiirso dhab dhab u fiirso dhab dhab u fiirso weliga.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, sii sheergaree.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Soo dhawaada walaalayaal, waan iska bilaabanaynaa dee.
Anna dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee.
Sheerku waa partager.
Anna dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee.
Soo dhawaada, soo dhawaada, jimco mubaarak.
Sow cawadhaantiyo sow cawadhaantiyo sow filan maysid sow filan maysid sow filan maysid deldeel sow cawadhaantiyo sow filan maysid sow filan maysid sow filan maysid deldeel.
Soo dhawaada walaalayaal, waa bilaabanaynaa. Okay, in yar kadib walaalayaal waa bilaabanaynaa, waa bilaabanaynaa, waa bilaabanaynaa, bilaabanaynaa. In yar kadib, in yar kadib, in yar kadib, in yar kadib, maydhad maydhad kadib. Okay, waa iska bilaabanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV, waana salaamaya meel kastaad joogtiin. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Aad iyo aad waxaan nii sheegaya walaalayaal, sidaad ogsoontihiin xaaladihii galbeedka way sii socdaan, way siina socdaan insha Allah. Deegaanaday sida xaqdarrada dadkayga lagu gumaaday ee gumaadeen dowladda federaalku ka kow tahay, ee ku xigta wadacaligu, ee talabaadna ku xigta dowladda Jabuuti. Sidaad ogsoontihiin maanta Canfartii amba wadacaligii ee reer Jabuuti u yaqaaneen kolba fiidiyoyaal bay iisoo dirayaan nacamyakoo jimco ku tukanaya magaaladii qaaliga ahayd ee Qarba Ciise. Horta waxay u baahan tahay markaa magaalo qabsanaysa raganimo iyo xiniyaad adigu leedahay inaad ku qabsatid oo nina maaha dowlad federaala intaad iska soo horreysiisay dad masaakiina xataa qolxadkii lagaaga qaaday. Qolxad inaad fahamtidba maaha, laash baa tahay, laash fulaa tahay, qolxad baa lagaaga qaaday. Ciisaha wax kale iska daa. Qofka haddaa mar sidaa loo xidho, qofka haddaa mar sidaa loo xidho, waxaad doontid baa ku samayn karaysa, waxaad doontid baa ku samayn karaysa. Adigoo dowladda hub iyo wax kasta lagu siiyey oo wax kasta haysa, xataa maleeshiyaankii Eritrea iyo jabhadiinii ay soo gashay ayaa dad shicib oo ciisaha dhul ka qaadan kari weyday. Waa imisay socotaa? 4 sanay socotaa. Dexniya u baantay Ubuk iyo Tajuurana deegaan ciisay noqonay. Annaku ciisuhuna meeshuu dhiiggaygu ku daataan ku guulaysana. Waxaan ballan iiga qaadaynaa labadaa degmaad haysatiin ee dowladda federaalku nii qaaday, waana niga qaaday. Ubuk iyo Tajuurana deegaan ciisay noqonay. Annaku waxaan idhaahna waan samaynaa, dowladna ma soo raacno, annaka isku kalsoon. Aad iyo aad taa dhinaca baan kaga baxaya odacaliga. Bal waxaan doonayaa inaan nii sheego lacagihii ay dadku soo dirayeen. Sidaad ogsoontiin inaan jooga Canada isagu wuxuu soo diray $100 buu soo diray, oo maxay ahayd $100 oo Canadiana.
Passwordkuna Alberto ahaa, uu og yahay qofka. Gabadh kaloo joogta Ottawa waxay iisoo dirtay $300. Inaadan marka $300 iisoo diraysid, password baan u baahanahay anigu, password maadaama Canada joogo. Passwordkana Canada ka dhig baa dadkoo dhan ka yiri, sidaaba easy tahay marka qofku Canada ka dhigo. Passwordkii ima soo dirin, marka waa iska cancel gareeyay, lacagtii qofkaabay u noqotay. Inan kale oo jooga Switzerland isaguna lacag buu soo diray, kolley waxaan ka filaa $100 ayuu soo diray. Marka ha ka socdataa walaalayaal, waxaan naga codsanayaana dadka sida xaqdarrada ay u gumaadeen dowladda federaalku iyo Canfarto iswata. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, dadkaas Ciise ee Soomaaliyeed inaad soo caawisiin. Annaka waxaad ogsoontihiin Canfar, Canfar marka la yidhaha walaalayaal, Canfar inay Ciise ka adkeyn. Canfar waxay la dhigamataan booda caligu qowmiyadda dhan ee Soomaalida, annakoo Ciise oo jilibyaal Ciisaa, welina jilibyaal Ciisa iyaa ka adag. Annaku xataa walaalayaal dumarka ma layno, dumarka ma layno, haweenka ma layno, fulanimadaa naguma jirto, fulanimadaa naguma jirto, haweenna ma layno. Insha Allah dhulkeygana markaan dib usoo ceshano, annaku haweenna ma laynayno, ciyaalna ma qowracayno. Barbaar ma nihin, dad cawaan oo jaahiliina ma nihin annaku, dad ilbaxaadloo Ciise laydhaahaan nahay. Bal waxaana daawasiinayaa walaal Soomaaliyeed oo aad badan u dadaala oo ka hadla danta galbeedka Ciisaha oo si aad iyo aad ugu dhiiran. Walaalayaal, waxaan naga codsanayaa dadka Ciisaha ee qurbajoogga ee Nabadid TV ku xidhan, walaalkaa inay si fiican fiidiyoyaashiisa u shargareeyaan amba u bakhtaajeeyaan amba like taabtaan ee u kala kiciyaan. Maadaama aad ogsoontihiin, waxaan la yaaba dadka Ciisaha inay dad waalan yihiin iyo dad inay saako yihiin, qofka caayo iyo u shargareeyaan. Ku gada buursiyo foolxumo, awowgii xaafadda awowgii ka shaqaynay, hooyadiina xaafadeeda shaaqiyad ka ahayd, waxaa unbay dhegaystaan. Waa dad ku raaxaysta laxawgooga, waa dad aad u liita. Qofka iyakii garab jooga ee cadowga odacaliga iyo dowladda federaalka ee gumaadaysa dadka masaakiinta xataa uma sheergareeyaan. Waa maxaa nagu dhaca? Waa maxay? Ma dad laxawgooga ku raaxaysanayaa tiin? Sidii waxaan xasuustaa inata dadka dhalinyarta reer Jabuuti taariikhda badanka ma akhriyaan, ma dhigtaan, iyagu waxay ku mashquulaan Louis César iyo Louis 14 iyo Louis 20 iyo wax sidaaya. Fircoon naclatullah caleyh ya Fircoon, waqtigii Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil uu cadaadin jiray Fircoon, uu karbaashi jiray. Maalintuu Fircoon uu dhintay amba baktiyey Fircoon ee badda, waxay xasuusteen ee u darsadeen Fircoon reer Bani Israa'iil. Marka Ciisuna dadka nooca ayaan ka filaa, qofka caayo unbay buubuuniyaan, iyo ka xataa kuusoo tuuraya doqonnimadooda. Anu blog baan iska saaraaba, kuma sii daaldaalo. Dad liita, qofka walaalkooda Soomaaliyeed ee taageeraya ee Soomaalinimo u taageerayana way ka ordaan. Iminka sidaad ogsoontiin, waxaan hambalyeynaynaa odayaashii Soomaaliyeed ee joogay Muqdisho oo wada shir ay wadaan dadka walaalahood ee dowladda federaalku xasuuqday iyo fulayda iyo danaakilada ah ee ciyaalka iyo carruurta laayeen iyo maatida ayay ka hadli doonaan ee dhaliili doonaan. Kadib waxaan usoo jeesan doonaa Khadra Habeeso oo dadkii shicibka Ciisaha ee dadkuga caawinayay lacagihii ka ururisa ka qaaday. Inata Ciise Ciise unba u isticmaalaysaa. Bal walaalka Soomaaliyeed bal hortaa layla dhegeysto, Suldaan Axmed.
Waxaa wax laga xumaada ah oo laga yaxyaxo oo laga xishoodo inaad ahaato mar walba dumaal ay ku dumaalaan, rag kale ay ku dumaalaan, oo mar kasta adiga aad maaragtay aad sugto ninkii ku guursan lahaa, aad isku diyaariso, isku dhisto ayaa ceeb ah. Walaalayaal, Soomaali Galbeed waa dad dumaal sugayo, ninkii dumaali lahaa sugayo, maadaama Itoobiyadii ay burburtay ee loolan qoomiyadood ay ka socoto Etoobiya. Saddex qoomiyadood baa loolamaya oo aan ka tira badnayn Soomaali, tira ahaana kama tira badan, taya ahaana kama taya ilaadi ku rooya wanaagsan, kamana aqoon badan, kamana dhaqaalo badan. For example, Tigreeg waa 6 milyan, Soomaalina waa 10 milyan, Axmaarana waa 10 milyan, Soomaalina waa 10 milyan. Marka walaalayaal, loolankan socda ma qoomiyadda ku guulaysta miyaa la sugayay inay berri gumaysto, inay berri idin gumaysto miyaad sugaysid? Waa arrin aad iyo aad loola yaabo, arrin lala yaabo, lala tacajabo oo caalamka ay la yaaban yihiin, Soomaalida ay la yaaban yihiin. Dad dhan, qoomiyad dhan, intaan tiradeeda la eg, intaanu maxay ahayd ilaadu kuu rooyahay dhaqaale haysto, intaanu dhul haysto, oo maanta taagan oo fadhiiso oo maxay ahayd gumaysigii, haraadigii gumaysigii u daba dhalaflaynayso oo u daba dhaqayaan, oo maxay ahayd ilaadu kuu rooyahay ay sugayaan gumaysi cusub kale. Wax aada loola yaabo, waana wax laga xumaado wa.
Waana wax maaragtay musiibo waay. Musiibo haddaad maqashana waa tan oo kale, adigoo intaan Ilaahay tira ku siiyey oo dad ku siiyey oo Islaam kaa dhigay.
Aad iyo aad ninka walaalkaa Soomaaliyeed, shaksiyaanteeda Nabadid TV waan u mahadnaqayaa. Suldaan Axmed waa ninaan aad iyo aad u dadaala oo arrimaha Soomaaliyeed ka hadla, dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda la xasuuqayo ee la gumaadayo. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee ka hadla dadka masaakiinta ee la xasuuqay ee saddex cadow iskugu tegeen. Saddex cadow waxaan xasuustaa, Ilaah u naxariistee, islaantii magaceegii muxuu ahaa, fanaanada ayadee Dhulbaahantay, saddex cadow waa jiri jira tiri, Sacdiya ba something baa la odhan jiray, Allah u naxariisto. Saddex cadow baa Ciisihii helay, Ciisihii dadkii Soomaaliyeed. Cadow waa dowladda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle xakumo iyo habartaa iga dambaysa ee maanta xataa dadkii la gumaaday ee dadkii masaakiinta, walaalayaal, luqadda Soomaalida nugula yaanyada iibinayay, dadkoogaa la xasuuqay, magaaladoodaa la galay, dadkaa la gubay, dadka cuduud loo sheegtay ee xataa dadkii Jabuuti, odacaligii Jabuuti joogay danaakilada ay yimaadeen ee dhulkoogii baabiiyeen, iyagoo dowladdii federaalka wata, iyagoo dadkii hubka looga qaaday, iyagoo dadkii wax waliba looga qaaday, inay ta Oda Cali quwad uu leeyahay dadka Ciisaha dhulka ka qaadi karaya Soomaaliyeed ma jiro. Walaa New Police baa daafaca, walaa dad baa daafaca, qof daafaca ma jiro, wax Ilaahay maahin hayn. Walaalayaal, afar meelood ay New Booliisku soo galeen way daawanayeen markii dadka la gumaaday. Maalintay ka dagaaltamaan New Booliisku meesha ayay yidhahaan, "Ho, waxbaan qabana." Waxay qabteen haba yaraatee ma jiro. Dadka ayaad arkaysiin ee Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada loo galay, dadkii ka hadloo dhan waan u mahad celinaynaa. Suldaan Axmed intaan baraha bulshada ka aragnay, Daahir Culusu, waan u mahad celinaynaa. Waa dad Soomaaliyeed aad iyo aad. Welina waa dadka dhan waxay u badan yihiin Soomaalida koonfurta. Bal waxaan daawisiin doonaa Isaaqa dalka Jabuuti nala degan ee xoolahayagii oo dhan qaatay, ee habartaa xoolahayagii oo dhan siisay, siiba Habar Awal Sacad Muuse. Ee shalay waxaan xasuustaa, anu waan yaraa waqtiga 88kii, sanad baaba jiraba, sanad baan jiray. Dadkii lasoo dhaweeyey markii Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre inata iyakaa bilaabay, Isaaqaa bilaabay oo ceelasha biyaha ugu dari jiray sun Majeerteenka Puntland, kadibna Majeerteen Argoste Morgan. Dowladdan Siyaad Barrena waxa riday, walaalayaal, been baan inii sheegaa, jabhaddii ugu horreysay ku qaaday dagaal Majeerteen bay ahaayeen. Waxaa kamid ah odayga Cabdillaahi Yuusuf, Jarnaal Cira kamid ahaa. Kadibna waxay dowladdii Siyaad Barre soo gabagabeeyey Hawiyuu ahaa. Isaaqan aad arkaysiin inta iyaku dhaleen abtiga u haayeen Daaroodka unbay laayay oo de balaayo de waa ninka dhulka qabsa. Waxa waxba kama jiraan, waa been. Intay socdeen waqtigii la xasuuqayay iyay tegeen, u tegeen ogaaskii beesha Ciise, Ogaas Xasan Xirsi. Arday dad la xasuuqayaa noo dee Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed walaalaa noo dee, walaalayaal, wax noo qabta, Ciise oo nala dagaalama. Ogaaskuu soo dhaweeyey, Dirdhabaan ku haynaynay, Ayshacan ku haynaynay. Dagaalka wuxuu u dagaaltamayna Ciisu ahaa. Rina gees kama jebiyaan, walaalayaal. Ciyaalkooga dee taariikhda ugama sheekeeyaan, iyakaa balaaye iska dhiga, waa dad iska hadal badan, ma ogsoonta. Markii dambena Ciisaha biyaha noo qaadi jiray. Waa cajiib, idoorku waa cajiib. Weligood hadday wax iska celinayaan, walaalayaal, hol hol bay qabsan lahaayeen meel la yidhahdo Dhulbaantuu degan yihiin Daraawiishtu. Marka waxba iskama celiyaan. Haba sii haato islaantan aad arkaysiin, dadkii Ciisaha ee dadkooga la gumaaday ee la xasuuqay ee la laayay ee la dilay, waa inaka arkaya dadkaa la dilay. Videoyaasha inaan tuso mar waliba nagu soo celiyo anaa jecel inaan tuso ad aragtiin. Waxaana niga codsanaya, walaalayaal, videoyaasha sii share, partage, share waa partage, partage, walaalayaal. Videoyaasha aynu tusayo dadkii sidaa loo gumaaday la xasuuqay, waxay samaysay ee dadkii Ciisaha way isku tegeen dadkooga inay caawiyaan ee dadkooga wax u diraan iyay dooneen. Haba siyaato Ciise, Ciise unba u dirtaa. Lacagiiba dadkii kasoo urursay Ciisihii, dadkii masaakiinta dadka caawinaya lacagii baa laga soo qaaday. Ma caawin karaysiin dadkiina laga yidhi. Khadra Habeesa welina ka tir, walaalayaal. Wallahi waxaan been ka sheegay ma anu Nabadid TV waxaan sheego indhihiinaad ku aragtiin, wax beena aan ka sheegay maaha. Lacagtii waa laga soo qaaday dadkii, xataa dumarkii yaanyada iibinayay wax waliba waa la xidhay. Canfartana waxaa lagu taakulaynayaa Odacaliga gaadhiyaashii Jabuuti ciidanku lahaa, ciidanka qaranka gaadhiyaashuu lahaa, gendarmeriga iyaa canfartii lagu taawulkalaynayaa oo dadka Ciisaha kusoo gumaada kusoo laaya laleeyahay, walaalayaal. Taana waxaa u sababa islaantan baa u sababa iyo odagan sujuudda dhinacan kule. Iminka waa la casilay iyo suuqa la marayaan oo odaygaa kale qacanta go-an leh, oday kaloo qacan go-an oo isaguna cadowgii Ilaahay iyo Oda Caliga iyaa lagu bedelay. Waxaayoo dhan waxa dhex ordaysa waa habarta, waa habarta. Ninkan iminka sheekadii way ku wala caddaataa laleeyahay, waa sida laleeyahay. Boostii waa laga qaaday, wax laga qaaday lama iminka ma arkayno.
4 sano in gaadhaysa, 3 sano dhan, 2 sano dhan baan sheegaynaa ninkan inuu ka dambeeyo odaygan oda Caliga ee sujuudda leh iyo islaantiisa Sacdiye Cabdi Caynaash. Sacdiye Cabdi Caynaash iyada nin unbaa u daran, tanna tolkood bay xoolihii u geenaysaa, kuwaygana waxaa u daran uu nin. Waa wax aad nasiib darra u ah. Waa ninka arkaya waxaa lagu taakulaynaya wax kale iska daayay. Waxaa lagu taakulaynaya maxayd gaariyaasha inay dadka kusoo laayaan. Wax kale u fiirsada, meel wax kalaa tusi. Waxaad u fiirsatiin qolooyinkan Isaaqa shalay dowladda Jabuuti waxay siinaysay gaariyaal raashina, gaariyaal raashina loo geynayay oo dowladda Jabuuti u geynaysay, oo Jaamac Cali Geelle ugu horeeyo oo madaxweynaha Jabuuti ugu horeeyo u geeya dadka kalaha. Maanta dadkan la gumaaday ee la barakiciyey ee noloshoodu sidan u egtay, xataa meelay galaan walaalayaal ma haystaan, musqul ma haystaan. Musqul eeg ciyaalkii iyo hooyadii, eeg dadku halkay degdegan yihiin, wallaahi waa dibadda, musqul xataa ma haystaan. Eeg ilmaha iyo hooyadii, musqul xataa ay galaan dadkaa ma haystaan walaalayaal, ma haystaan. Aw ma haystaan musqul ay xataa galaan. Dowladduna waa ninka arkaya idoorka waxay ku caawisaan nitusini. Weli Jaamac Cali Geelle ninka la yidhaaho, waa kan Jaamac Cali Geelle raashinkuu geeyey 10,000 oo raashina, 10,000 oo qoys caawinaysa ayuu geeyey, iyo lacag iyo hub ay iskaga celiyaan waqtiga Dhulbaanta ayaa loo geeyey. Bal ila eega.
Waxaa kow ka ah dadaalka Jaamac Cali Geelle oo hawl weyn galay, oo isaga la'aantii horta xaqiiqatan ay noo suurto gasheen howlahan maanta meesha ka dhacay. Ayaan u yeedhanaa insha Allah inuu kelmaddiisa insha Allah isna noo sheego.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. Maanta waxaan ku faraxsanahay halkan in ay noo suurto gashay in aan dad iyo dowladba wixii aan ka helay aan soo ururinay raashin dhan ilaa muxuu ahaa 10,360 qoys wax siin kara. Kaasina ay tahay uun tabaruc uu shicibka Jabuuti iyo dadkii danaynayay danaha labada dal ay goosteen in ay la qaybtamaan dhibaatada dalkooga, muxuu walaalahooga dhibaatada abaartu ku habsatay ee xoolihiina gabaabsi markay noqdeen, dadkiina ay dhibaato badani ay soo food saartay. Waxaad arkaysiin halkan waxa weeyaan 44 baabuur oo kiiba ugu yaraan 20 ilaa 24 sido oo loogu talagalay inuu dadkaa gaarsiiyo. Wax kaloon odhanaya ma jirta. Waxaan lahayn waxa weeyaan insha Allah gacan dee Ilaah baa lagu dhargay, gacan bilaadan laguma dhargay. Waxaan u ducaynaynaa uun inuu Ilaahay.
Walaalayaal, waa ninka arkaya 10,000 oo qoys. Waa mar hore videogan waxaa nii tusayo oo raashinaa loo geeyay maamul beeleedka. Xataa wax kale iska daayay ogaaska iyagii Xasan Xirsi meeshaan ku haynin cuntadaasi. War wax kale iska daaya inay dadka caawiyaan maad u fiirsateen iyakoo le Ilaahay dadka ha u naxariista la gumaaday, kuwii Jabuuti kula joogay iyo kuwa maamul beeleedka jooga lagama helayo. Marka walaalayaal, dadka kala barta Soomaalida kale inay gob yihiin. Waa inaga arkay Hawiyihii iyo Daaroodka iyo Dirta kale koonfurta degti iyo Raaxaweynti iyo Jareerkii whatever, way ka wala xun yihiin. Waxa way kuwan aan xoolaheenna siino ee lacagaheenna gurta ee baasbooradeenna ku soo baxa inata ayaa yaqaana labadan tuulo, tuulada Hargeysa iyo tuulada Boorame ayaa yaqaana. Who knows maxay yihiin? Waxba maaha. Baasboor Ciise kusoo dhoofaan, baasboor Ciise ku yimaadaan. Annagaa wax u tarna badan. Xataa wax kale iska daaya, Ilaahay dadka masaakiinta u naxariistay mooy, because qof waliba Ilaahay dadka ma duleeyo ilamaa ay isduleeyaan. Ilaahay dadka ma duleeyo ilamaa ay isduleeyaan. Habartaabay ka baqayaan. Wax kale iska daa. Nin waliba oo Ciisaana naagi saaqay u dhistay. Wallahi been ima sheega, nin waliba oo Ciisaa naagi saaqay u dhistay. Raggan ila eega, intaan usoo raggan ila eega. Raggan aad arkaysiin waa ina Dawaale. Kani waa ina Dawaale, ka kalena kan Ilyas Muse Dawaale walaaleeyin Yuusuf Dawaale. Kani kalena waa madaxweyne ku-xigeenka kelinka. Waa ninka dhigacabba ee dhagarqabaha ee dadkiisa la gumaadaya, la qowracaya, daawanaya. Labadan rag aad arkaysiin labadaba Isaaq baa loo dhisay, gabro Isaaqa loo dhisay. Codka aqooyaan Maxamed Cawaale ee soo duubayaan dhegeysiin doonaa. Kani yar Isaaq, gabadh Isaaqa loo dhisay. Odaygii xoogsida maa taqaanin, gabadhiisii la keenay dalka Jabuuti ee lasoo dejiyey Khadraabeesa siisa waraaqadaha inanay idow tahayee u dhistay. Waa kani madaxweyne ku-xigeenka kelinka, kanaan gacanta Stanley Maxamed Ibraahim. Kani kale Yuusuf Dawaalena gabadh baa u taawa looga yeedhay Isaaqa oo Habar Awala, waa loo dhisay, Kenya ku noosha. Kii kale lo odhanay maad xasuusatiin, Cabdixakiim ee madaxweyne ku-xigeenka u ahaa Cabdi Iile, isagana gabadh Isaaqa loo dhisay. Wuxuu degan yahay Haramuus buu degan yahay. Jaamac Cali Geel ama ninka la yidhaha Maxamed Jaamac Ciise Laaye ayuu la barjeeya oo la qayilaa oo la fadhiistaa gurigiisa Ciise Laaye.
Ciisaha xeebta Saylac iyo Lughayana ninka dadkiisa gumaaday waa Jaam, waa ninka maxaa Maxamed Jaamac Ciise Laaye. Bal nin waliba Ciisa u fiirsada. Kanaad arkaysiin ee gabadha xoogsade, ina xoogsada eedada u tahay loo dhisay, berritoole markay Tigreegu meesha soo galeen, isaguna uu baxsan oo Jabuuti buu joogayo, Jabuuti baa lagu haynay. Kani kale u fiirso, Yuusuf ina Yuusuf Dawaale, isaguna naagta Kenyay joogtaa, Kenya lagu hayaa. Bal u fiirsada siyaasadda aqooyaan Maxamed Cawaale. Naagta magacii uu ka sheekeynaya, magaceega igu yar adag, naagu ka sheekeyn jiray iyuu ka sheekeeyey, codoo sirdoona ayuu ka sheekeeyey oo systemka Khadraxayd ee waday spadka iyadu kusoo dhaqantay. Bal u fiirsa, nin waliba geesiya naag Isaaqa loo dhisayaa, hablahoogiina ma kala jeclo. Siyaasadda Ciise iyo dadka Ciise la gumaadayo Khadra Habeeso way ka baabisay. Xataa kuwii City joogay qacanta ku dhigtay, kuwii Jabuuti iska daay, kuwii City joogay yaa qacanta lagu dhigay. Cabdixakiim kani kale, kani markii Jabuuti lagu yeeray waa ninkii ogaa ee kii haan jiray maxaa ahayd wasiirka educationka, odaga imika ee ah president de maxaa ahayd chambre constitutionnelka ah uu u yeedhayay, waa ninkii ogaa. Kadib markiiba naagta loo habeeyey, raggii Ciise oo dhan naag habar naag Isaaqa lagu qabsaday. Nin danta Ciisaha ka hadlay ma waxba ma kala jeclo. Ogaaskiibay maaweelinayaan ilamaayo imika, ogaaskiibay khayaanayaan, ogaaskiibay ka tucsanayaan odayaasha gandaha. Bal ila dhegeysta aqooyaan Maxamed Cawaale, codka caadi maaha. Dhalinyarta annaga waxaan dhinacan usoo galnaa wax inaan nii faa'iideyno, aan wax inaan nii faa'iideyno aan dhinacan usoo galnaa. Annagu iskama hadalno, hadal badanna dan baa dhaanta. Dadku ma jecla hadal badan, itusoo taabsiibay dadku jecelyihin. Ila dhegeysta, annagaan itusayna waxna taabsiinayna. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walaalayaal, nabiga ku salliya intay daawanaysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aan jeclahay inaan soo tukado.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa cajiib walaalayaal, waxaan rabay inaan maantana inii sheego
Conseil constitutionnelka ah.
Arrin cajiiba, laakiin aniga igama yaabin, aniga waxa yaaba ilama noqon, because sida ay dagaalku u socdaan yaan anigu aan ogaa, oo dagaalka Haramuus ka socda ee Ciisaha lagu baabiinayo ee xitaa ilaa lugta lagula jiro xasuuqani Garbaciisa. Laakiin waxaan la yaabay, ismaan lahayn inay Sitiba dirba ay gacanta ku qabatay. Waxaa walaalayaal idiin sheegayaa, dhalinyartan iminka kililka shanaad ee City ka soo jeeday, wasiirada iyo madaxweyne ku-xigahaba, maxay dadkooga u gowracayaan? Dadkooga maxaa hortooda loogu gowracayaa? Dadkooga maxaa u cagajiidayaan? Ila waa rag waa horeba gacanta lagu dhigay. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa madaxweyne ku-xigaha Ibraahim Cusmaan, ninka Ibraahim Cusmaan ee dhalinyaro eshiirota inii sheegaya, aqalka Haramuus gacanta lagu dhigay durba. Waxaa loo dhisay ninka isagoo gabadh Ciisaa qabiga kolkii hore xaas Ciisaa lahaa. Waxaa loo dhisay ina xoogsade, tii ina xoogsade Khadraxay Jabuuti soo dejisay, kontaraayada ay siinaysay, gabadh ay walaasheed dhashay. Inanka ii sheegayey wuxuu iga yidhi, waxaan kala garanaynin inay iyadu dhashay iyo inay walaasheed dhashay, laakiin waxaan hubaa buu yidhi 3 bilood ilaa 4 bilood ka hor, adu waxay noqonaysaa buu yidhi 3 bilood ka hor ninkaa gacanta lagu dhigay, hoosaan buu Jabuuti u tagaa. Kii Cabdixakiim aan ka hadlayne, Cabdi Inay uu ahaa madaxweyne ku-xigee, raggii meeshan Ciisaha lagu laynayo bixiyeyna, waa ka Haaramuus ku nool buu yidhi, oo Maxamed Jaamac baa gacanta ku haya oo adigii cisho dhaweyta ka hadlay buu yidhi. Anigu waxaan ahaa buu yidhi dhalinyarta kugu kacsan buu yidhi waagaa markaa qol aan weliba ku jiro oo qarba joogtaan u badanna, marka codkaagana noo soo diro nafta iga dhici jirto. War ninka dowladda Jabuuti siyaasaddeeda na soo gelinaya baan odhan jiro, laakiin in gacanta lagu dhigay dadkan annagoo joognaa maaban ogeyn buu yidhi maanta. Laakiinse iga raalaoliya waxyaala aan qofka bini'aadamku inuu mar walbuu kacaa buu yidhi. Xitaa wuxuu ii sheegay wasiirka caafimaadka ee kililka shanaad isagana gabadh Isaaqa loo dhisay. Waxa uu weliba iigu daray, waxaa meesha socotay buu ku leeyahay, waxaa la yidhi ay ku sheekeeyaan dumarkaas, ay ku sheekeeyaan oo Harabuus ka imanaysa, dumarka Ciise way hinaase kulul yihiin.
Aamusa raggii uu gacanta ku dhigay, iyadaa ka cararaysa aqalkii kolka, iyadaa aqalka kaaga cararay. Marka raggana waxay la cagajiidayaan ee dadkooga ay u waalayaan beenta u sheeg, waa rag gacantii lagu dhigo siyaasaddii Khadra Abeeso ay gacanta kusoo dhigtay. Walaalayaal, waxaa socda boolitiinkii naag la odhan jiray dagaalkii koowaad Matahari. Ereyga YouTube-ka Ama Google-ka ku arki doontid Matahari.
Matahari.
Inanka ii sheegay igu qoslo yiri, waa runhaa, Matahari ka yimaadeen raggan. Matahara kama hadlayaa ka yimid. Khadraxayd waa Matahariga ugu weyn. Naagtaasi waxay ahayd naag sirdoona oo double agent bay ahayd, double agent bay ahayd. Waxay u basaasi jirtay Faransiiska iyo Jarmalka, iyadoo iska dhigaysa inay Faransiiska u shaqaynaysana Jarmalkana u basaasi jirtay. Dagaalkii koowaad markii Jarmalka la jebiyey, iyadana waa la toogtay. Labadeeda lugood bay ku shaqaysan jirtay dhexdeeda, labadeeda lugood dhexdeeda, cawradeeda. Matahari baa la waa caan. Dagaalkii Matahari baa Ciisihii ku socdo gacanta lagu dhigay. Odayadii gadaha koontaraayo iyo baacbishari iyo bay ku jiraan iyo 12kii oday. Ogaaska izoleya la yidhi, ogaaska Ciisaha ku dira, u cagajiida iminka waktiga ka lumiya si ay dhulkooga u soo ceshay. Intaana Cafarta caliga hubeeya. Marka laysku soo ururiyo, waa gacanta horta lagu soo dhigay Saylac lagu yeeshtay, Ciisaha gacanta lagu soo dhigay. Kuwaasi waa finish, majlisaana looga furay meesha. Iyo kuwa Jabuuti, kuwa Jabuuti, xitaa kuwa qurbaha jooga, markaad hadashiin rag iyo dumar bal u fiirsada, hooyada, walaalka intimidation baa lagu samaynayaa, aabbaha, kuwa shaqa laga eriyo, kuwa la baabiyo. Sidee marka arrinka looga bixi karaa, walaalayaal? Waa midnimo weeye oo lays ogaado horta meesha dagaalku kaaga imanaya la fahmaa. Talabaadna waxaa loo baahanya guddoomiya loo baahanya. Ciise male maanta leader male. Leadero waxaa loo baahanya soo jeeda, cadowgooga iyo sadiiqooga kala garanaya. Maaha leader qabiil ku shaqaysanaya, wiil ku shaqaysanaya, maaragtay, Qur-aanka ku shaqaysanaya, doonaya inuu diinta isaga ku qaraabto, wiil doonaya isagu inuu lacagaysto maaha. Waxaa loo baahan yahay guddoomiye, maamule, dad maaragtay soo jeeda oo cadowgooga iyo sadiiqoo kala garanaya. Dhalinyarna waxay yar waa ku casuumaynaa, Yurubta kugu casuumaynaa, maasha Allah. Marka la furo, aad loo wala furo, diyaar baanay. Laakiin Ciisow soo jeeda, meel kastaa idiniga galay. Banaanka dhalinyartii heejadaha ka yimid, wasiirihii madaxweyneha ku-xige laga dhigay, balse gacanta loogu dhigay daawada. Damiirkii xaguu ka lacay? Damiirkii hablihii hadday eeg ragga reerayba lahaynba, hadday xitaa reer inay labeeyaan ama saddexeeyaan doonayaan, hablo yaroo badan oo waxaa jira Diridhaba xitaa jaamacada ka baxay oo wala fariidaa, kuwaa maxay u dooran waayeen? Dee iyaga maa waxa dooranaya, waa lasoo dooranaya iyaga naago matahariya oo lasoo tababaray yaa gacanta loogu dhigaya. Kan Cabdixakiima iminka Jabuuti joogu, Maxamed Jaamaca gacanta ku hayo, in Matahari loo dhisay iyo in maaragtay ay weli lagu wado amba kan la kari waayana baa la yidhaha, maaragtay, la baadhi baa la yidhaha, lacagta ka dhamee oo waxaanu kaaga baana kasoo dhamee.
Aad iyo aad.
Inaad xasuusatiin, xasuusta Mataharigii kale ee Berelo loo dhisay waagii Matahari. Waa kaa raggii Ciise xaggaa bay joogaan. Waa ragga Ciisow, intaad maaragtay raaxaysaad leedihiin, tolkiiba hortiina lagu gorgooracayaa. Aawe damiirkii? Ilaahu naastur. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaaluhu ahaa ee siyaasadda Matahareni berayey. Aad iyo aad aniga wax badan buu ii faa'iideeyey, aqooyaanku wuu mahadsan yahay. Bal waxaan tusayaa kaa iska daa ninkan kale, Yuusuf Muuse Dawaale amba Yuusuf Muuse Dawanle, isagana waa Matahari baa loogu yeedhay. Dhag Kenyay joogtaa. I don't know, waxaan fahmi waayey naagahan, naageenna inay ka wax duwan yihiin. Baddu waa isku wala dhadhan, annagoo aragnay nooc kasta, baddu waa isku wala dhadhan. I don't know, waxaan ma baaba laga yaaba baab inuu jiro. I don't know, waxaan anigu waa waxaan ka yaabay shaksiyaanteeda. Okay, horaan uga soconayaa, waxaa kuma raagayo. Bal ila eega guriyaashii baan xasuusinayaa Ciisaa laga gubay iyo guriyaashii Ciisaa laga gubay baan xasuusinayaa. Okay, guriyaashan soo ma aragtiin? Guriyaashan aad arkaysiin Canfar baa gubtay.
Dalka Jabuuti Canfartii gubtay, guryaashii Ciisaa looma dhisin ee waxaa la sameeyey, ma taqaanin? Canfartii ee Ciisu markii ay karaareen inayta dad turub ciyaaraya oo buul ciyaaraya doonteen ee saafaf la doonteen. Dee magaalada waxba kama yin, dee waan bursan bay keen magaalada uqiyata jooroon bay degaane. Iyakii qaxan baa la wala mariyey, xataa subaxdii guryaashay gubeen waa la ay poqay don poqdon. Dadkii way isdaaficeen Ciise. De iyakaa dee boqol waxay waxba kama ah, dee meesha Jabuuti dhexdiisa waxba kama ah, waa lagu kala tegey. Dowladdii intay qaaday ayaa welina mag la siiyey. Siteenna si meel la yidhaho siteeyaal iminka la dhisayaa iyaa nin waliba guri la siiyey, muftaax jadiida, muftaax jadiida la siiyey. Ciisihii guriyaasha laga gubayna dowladdu xataa waxba uma tarin, wax kale iska daa, wax loo taray dowladda ma jiro. Dadka masaakiinta ee waddaniga dalka deganaa waxaabaa laga yidhi orda Etoobiya taga amba Saylac iyo Lagoayo hore taga, dhulkan dhulkiina maaha. Taana waxaa ka odhanaya soo damiintay uu soo dirtay odagan wasiirka dalka, ra-iisul wasaaraha dalka. In kuwa Ciise ayaa lasoo damiintay oo dadka saa ka odhanaya. Ciisi unbaa fataala, Ciisi unbaa ina gumeeda, Ciisi unbaa wax laangaabo ina gumeeda dalkii ka. Hadda waa dalkiisii, waxaa ku ciyaaraya dal dalka waxba ka hayn, odaga ra-iisul wasaaraha dalka oo 5%-ka iyo Matahare waxaabaa Ciisihii ku ciyaaray. Wax aad iyo aad u nasiib darraa. Taana inaad ogaatiin baan rabaa, walaalayaal. Shaksiyaan aniga Nabadid TV taabaan farayaa. Dad baa iga laanay oo barnaamijka waqti nama siisid, inaan kasoo qayb galnaan rabaa. Nabadiido barnaamijka inaan kasoo qayb galnaan rabnaa. War waa ka lambarkayga, wuxuu doonay barnaamijka inuu kasoo qayb galo, WhatsApp baad iga soo wici karaysiin, telefoon caadi aad iga soo wici karaysiin. Dadkana walaalayaal soo caawiya, dadka masaakiinta ee dhibaataysan soo caawiya. Waxaan diray $800 ayaan diray ayaa jirta. Iminka ilama lacag badan ma hayo, waxaan hayaa insha Allah dhowr boqol baan hayaa. Waan isku ururini lacagtaa hore iyo lacagta meesha taalla waan isku ururini. Bal waxaan ugu dadaalaynaa u noqoto insha Allah, maxaan idhaahaa, laba gaari, laba gaari baan ku dadaalaynaa. Walaalayaal, soo dadaala, dadkan soo caawiya. Laba gaari ilamaayo $20,000 inaan helno oo dadka laba gaari oo kale oo raashin aan ku caawinaan rabnaa. Walaalayaal, waa ka lambarkaygu Nabadiid, magacaygu waka. Dadka email transfer Canada iisoo dirayna passwordka Canada ka dhiga, facile iga dhiga passwordka. Waxaan u sheegayaa dumarkii joogay Canada oo dhan, amba Ottawa joog, amba Toronto joog, amba dumarka qurbaa jooga. Walaalayaal, waxaan anigu fahmi waayey, aniga lacagaa laysoo dirayaan ururiyo, dadka masaakiinta gaadhaa waa la siiyaa, video baa niga soo duubaa. Dadkan ininka lacagaha niga qaada, walaalayaal, halkay geeyaan? Su-aasha taalla, halkay lacagta geeyaan? Ma dadkii dhintay ee dowladda federaalku laayeen, ee laayeen odacaligu iyo dowladda Jabuuti, ma dadkaabay siiyaan lacagta? Aw lacagta halkay martaa? Inata dadku waa dad san u baahan oo u dhibaataysan oo meelay seexdaan ay jirin, ee ciyaalkoogii dariiqa la jooga, xataa masquul ay galaan ay ku xaajoodaan male. Dadku waa wal nooca. Lacagtan inaga ururiyo halkee la geeyaa? Come on, lacagtan inaga ururiyaan dadkan halkee bay geeyaan? Weer xalkee bay geeyaan? Lacag layskama bixiyo. Lacagtan aad bixinaysid, qofkan aad u dhiibaysid waa ayo? Muu gaadhsiinayaa dadka meelay seexdaan la, dadka meelay ku xaajoodaan la? Adugu hamburger baa cunaysaa, amba McDonald baa cunaysaa, amba maqaayad baa tegaysaa. Dadkeenuna saaba u eegin, cadowgii oo dhanna nagu faraxsan yihiin. Marka walaalayaal, cawdu shaydaan, halkay martaa lacagta? Halkay martaa? Waa inaad isweydiisiin, waa inaad isweydiisiin. Waxaana u sheegaynaa dadka qaarkood, dadkayga saa loo gumaaday ee loo xasuuqay maanta, saa nii sheegay bilowgayga videoga ku bilaabay, Canfartii maskiidkii qaarbaxiisaan ku tukanaynaa. Isa soo ururiya, isa soo ururiya, soo dega. Weli dadka waxaad u geysateen wax ka daran ayaa ka dhici doona meesha. Isay sheegayaan dadkiia Ciise aad gumaadeen, dadkii aad gumaadeen wayna isdaafici doonaan, dhulkoogana way qaadanayaan, Ubuk iyo Tajoorana way qaadanayaan. Annagu meelaan qaadnona naga qaada ma jiro. Adigu marti baa tahay. Ninuu dhoof keenay iyo geeridu dhibtaa bay Soomaalidu tiraa. Ninuu dhoof keenay iyo geeridu dhibtaa. Ubuqna anaa lahaayo, Ciisaa Tajoorana anaa lahaa. Ana dhoof ima keenin. Ma adu dhoof baa ku keenay iyo dowladda Jabuuti iyo oda Cali baa iyo waxaa ku keenay, maxaan ku idhaahaa, dowladda Jabuuti iyo federaalka Etoobiya. Soo bata, soo bata, soo bata. Walaalayaal, barnaamijkayga kasoo qayb gala. Intaa baan kusoo gabagabeeyey. Maanta dadkan fursad siinayaa, maadaama baryahan oo dhan dadku fursadna sii lahaayeen. Waa kaa lambarkaygu, soo hadla, soo hadla, soo hadla. Fursad baana siinaya. Anigu salaadaydii baa insha Allah jimcihii baa dhow. Maanta waa jimce jaamican, salaat cala alxabiib. War qofkii doona inuu barnaamijka ka qayb galo ha soo hadlo. Telefoonku waka uu furan yahay, uu furan yahay telefoonku, waa furan yahay. Soo dhawaada, sii share gareeya, isku share gareeya walaalayaal. Doqonnimadan Aqoonnimadan waa inaa laga weynaada. Haddeed qofka walaala ee Soomaaliya ee ni garab jooga waa inaa loo kala kiciyo.
Waxaa wax laga xumaada ah.
Waa inaa loo kala kiciyo. Ninka waa nin aada u dadaala, Suldaan Axmed, aad iyo aad, waa wiil Soomaaliyeed. Aniga shaksaan Nabadid TV aan u mahad celinayo dadaalku dadka iyaga u wado iyo waxaa oo dhan. Marka ninka waa inaa loo kala kiciyo baashadiisu. Waa Suldaan Axmed, waa nin geesiya, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Hawiya. Waa ninka arkaya, waa Soomaalidii Hawiya, Daarood iyo soo dirtii koonfurta iyo raaxaweyntii iyo maxay ahayd, maxaana idhaahay oo kale, dadkii kale unbaa dadkeenii caawinaya. Alo, waayo ha Barkad, waa let me call you back, sir. Ha, ma ka qayb galaysaa barnaamijka markaa? Miyaa speaker baan ku geeyey?
Haye, bal hadhow markaad tiraahdaa leedahay jaanis heshay, soo wac marka meeshaan joogaa gaar haye.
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 Waa walaalayaal, raalli aada, waa dadkii Edmonton joogay taageerahayga ay daawanayay. Aad iyo aad walaalayaal, soo hadla barnaamijka, soo hadla barnaamijka intaan soo gabagabayn, soo hadla, soo hadla walaalayaal. Okay, 2 midhir baan walaalayaal ni sugayaa, barnaamijka waan soo gabagabaynayaa. Markaa una fiirsada walaalayaal, meel kaste, meel kaste oo oday magac oo Ciise loo gobonnimada usoo dhintay waa laga wada masaxay. Anigu aad iyo aad inaad ma barnaamijkaa rabtaa inaad ka qayb geshid? Barnaamij baan ku jiraa live, ma waxaad doonaysaa inaad ka qayb geshid? Lacagtii aad soo dirtay waan arkay, waana soo qaadi doonaa. Barnaamijka ma ka qayb galaysaa?
Waan ka qayb galayaa inaad U salaamay Nabadiid, aad iyo aad baan i salaamaya, bulshada tolkay ku jirta.
Ku soco. Sax.
Aad baan u salaamayaa.
Sax.
Horta gaar ahaan adigana waan ku salaamay Nabadiid.
Waan kaa qaaday.
iyo Barnaamijka maaragtay idaacaddaada Nabadiid TV aad baan u salaamayaa.
Sax.
Waxa weeye marka ugu horeysa tolka waan salaamayaa oo meel kastay joogaan dunida dacdada meeshay joogaan waan salaamayaa.
Sax.
Horta waxa weeye waan waxa weeyaan Ciise, waan haddaan Ciise nahay horta cadow fara badan baan leenahay.
Sax.
Cadowgeenu waa fara badan yahay.
Sax.
Cadowgeenu waa fara badan yahay.
Sax.
Waxa weeye muhiimadda ugu weyn waxa weeye mid baan odhanayaa, inkastoo laba aan maaragtay hadalkaygaa sii dhiiran, laba qodob baan ka hadlayaa.
Sax. Ku soco.
Labadaa qodob oo ah waxa weeye magaalooyinka baalka galbeedka City waa magaalo ilaa muddo 4 sano dagaal ku socdo.
Sax.
Dagaalkaa oo ah dagaal ku salaysan Ciise tirtiris weeye. Laakiin waxa weeye dadku waxay moodayaan dadka Soomaali Galbeed aan wada deganahay, Soomaaliyada walaalaheena, waxay moodayaan dagaalkaas inuu Ciiso ku socdo.
Sax. Sax.
Balse waxa weeye dagaalkan waa dagaal maaragtay la doonayo in dhulkan lagu boobo. Balse waxa weeye waxa dhulkaasi Garba Ciise iyo Cadaynti iyo Garmad waa dhul Ciise weeyaan. Waxa weeye haddaa berito hore dadka lasoo dhaafo, ogow in Jigjiga laisugu imanayo, inay taa ogaadaan weeyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa raggan Ciisaha matala ee doqmaha ee Jigjiga jooga, ee Jigjiga jooga, uu kamid yahay Ibraahim Cusmaan.
Sax. Sax.
Ibraahim Cusmaan kamid yahay, uu kamid yahay wasiirka caafimaadka kamid yahay, uu kamid yahay wasiirka gaadiidka ee maaragtay Jigjiga jooga ee sariiraha seexanaya ee aan damqanayn oo dadkooga waxaan u tiray oo maaragtay injoyo u keenay oo dadkooga agab iyo cunno u keenay. War maxaa dhiigga naga qaaday? War ma ayaa tihi? War beritoor ayaad kusoo noqonaysiin tolkiin haddaad inaku waxaad u qabanayn ininka inil matalo kililka jooga Jigjiga jooga. Jigjiga ma jeef hurday jeef u joogaan hadday dadkooga nin walba ninkiisa wey, nin walba ninkiisa wuxuu qabtaa. Maanan arag nin wasiir oo xitaa ka soo jeeda beesha Ciise oo Jigjiga jooga oo yidhi inaan la weyna joogo dadkan weyn waxaa loo qabtaa, oo xitaa tacsi dadkeena u diray oo garab jooga oo hili hoo maaragtay u qabanaya oo xitaa wax walba u qabanaya. Dadkeeni maanta waxay joogaan magaalada la yidhahdo Mulli bay joogaan, Garba Ciise. Haba yaraatee haayad u timaada, haayaduhu waa daf injooga Jigjiga, haayad caafimaad u timaado dadka agab siisa oo maaragtay shiraac u keenta oo biyo u keenta oo agabay ku seexdaan u keenta oo wax walba u keenta oo cuno u keenta. In hay'addu Jigjiga way joogtaa, waa magaala madaxdii. Dadkaa miyayna Soomaali kamid ahayn? Waxaan u sheegaya ninkan Cagjar la yidhahdo, fariin baan u sheegaya. Cagjaro, mid baan ku sheegaya.
Cabdi oo dadka adiga mas-uulka ah, adiga madaxweyne u ah, waanu ognahay inaad shirqoolkan adigu aad ka mid tahay, shirqoolkan inaad adigu dadkan lagu xasuuqay magaalada Garbaciise inaad og tahay oo xitaa wax ka og tahay waanu ognahay, laakiin waa la iskaga dambayn doonaa, waa la iskaga dambayn doonaa. Dacwad baan kugu furaynaa, halkii Cabdi Ilo ku dambeeyay baad ku dambayn doontaa, halkii Cabdi Ilo u maray ayaad mari doontaa. Waxa weeye dadka haddaad ka gaari weydo, wuxuu qaban weydo si deg dega, haddaad dadka agab iyo haayada u geli weydo, waa la iskaga dambeyn baan leh. Waxaan u sheegayaa, anigoo maaragtay hadalkayga soo guranaya, waxaan u sheegayaa dadkeena beesha Ciise ee shanta qaaradood jooga, Australia ku nool, Canada ku nool, Maraykanka ku nool, waxaan u sheegayaa walaalahayo, walaalahayo, dadkiina u kaca, dadkiina wax u ururiya, dadkiina lacaga u ururiya. Qurbaha waad ka buuxday, Canada waad joogtay, Maraykan waad joogtay, Yurub waad joogtay, Ingiriiska waad joogtay, whatever country waad ka buuxday. War wax isku ururiyo, dadkiina wax u qabta. Maalqabeennada kale Ciisaan u sheegaya, maalqabeenadan Ciisahaan u sheegaya, naf aan lahayn dadkooga aan u kacayna wax u ururiya. Maalqabeeno fara badan baan leenahay, maalqabeennada fara badan waxay qabanayaan baan garan waayo. Lacagtan aad haysid iska day, dadkiina u agarbaxa oo dadkiina wax u qabta oo dadkiina maaragtay dhulkii maaragtay laga soo barakiyey dib waa in lagu celiyo Garbaciisa. Aan waxaan oran lahaa, fikirkaygu waxa weeye dadkeena beesha Ciise in Garbaciisa si degdega lagu celiyo weeyaan, si degdega lagu celiyo, dhulkoogii iyo guryahoogii la geeyo wey, oo amnigooga la ilaaliyo. Ardayda maaragtay maxaa Abiy Axmed Etoobiya maxaa laga sugaya? Etoobiya way burburtay. Etoobiya iyo Abiy Axmed ina amar ka sugan waa in Cafar lasoo qabto weeyaan. Anigu waxaaban oran lahaaba Samaara iyo Gawaani in maaragtay gacanta Ciisu ku dhigo weeyaan. Waxay qaban, waxa la qabanaya ma garan way. Odayaasheena gandaan waxay qabanayaan ma garan way, waxay qabanayaan ma garan way. Dadka tolka Ciise waxa weeye amar Abiy Axmed ka suganaya Etoobiya waxa Abiy hoos war Samaare iyo Gawaani gacanta waa in lagu dhiga wey.
Horta Gawaani baa noo dhow, Gawaani baa noo dhow. Ta ugu horeysaan qaadanayna waa Gawaani. Samaarana waan tegi doonaa insha Allah. Ku soco.
Haa, kolka in adeer qaali waxa weeye waxaan anigu doonayaa dadkayga ee Garbaciisa laga soo barakiciyey in maaragtay meeshooda dib loogu celiyo Garbaciise, Garbaciise in dib loogu celiyo oo amnigooda lasoo, amnigooda lasoo. Waxba inay sugin Etoobiya iyo kilka kan afka dheer lee Cagjar la yidhahdo, waxaan inay sugin. Ciise oo cudud buu leeyahay, awood baanu haysanaa inaan cidna aan amran ka sugin, inaan raggaa candhaqaawanta aan taabano weeyaan. Haa, laga barbaraya. Soomaalidu wax ku maamada qaniye qaniya ka fujisa.
Aad iyo
aan aarsan uurka hooyadii caloosha ku jira soo kuma maara. Anigu waxaan waan garan waay go'aan in ay tolkay ay gaadhaan, ay tashadaan weeyaan.
Inaadeer waa imanaysaa.
Raggaa candhada qaabo, candhada qaabo la tusiya raganimo.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaadeer waad mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad.
Kolkaa waan ku salaamaya nabadiid, aad baan ku salaamaya, halkaa kaga sii wado, aad khayrna waan ku rajinaya, tolkana waan salaamaya.
Aad iyo aad inaadeer, asalaamu calaykum. Aad iyo aad. Soo hadla walaalayaal, soo hadla, soo hadla insha Allah. Waxaa aad nugu dhow Gawaani, Gawaani insha Allah waa ku soconaynaa ilamaayo Samaara, ilamaayo Ubuk iyo Tajoora. Marka bal Axmed Abiya bal amba galani daafaco. Aad iyo aad. Aa ku soco, 5 minut baa haysatahay.
Maya, khalaas, sheekada ka bax, ka dhow waa kulaa, khalaas, waa kaaga baxay, khalaas.
Soo gal dee, ma barnaamijka ka qayb galaysaa Maxamed? Speaker baa ku jirtaa ya.
Mayda ninkaa ku raago, ninkaa ku raago ka bixi waayo iyuu ahaa ninkaas.
Waa nin Ciisoo tolkay, ba barnaamijka ka qayb galaysaa?
May, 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 nimar ku raagay taa, khalaas, waan hadlay.
Haye aqoyan, ay waa mahadsantay, ay bay waa mahadsantay. Walaalayaal, dadkii doona inay barnaamij ka qayb galaan, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Waxaana wakti bay leedahay, way iska dhammaan doontaa hadduu Ilaahay yidhaah, hadduu Ilaahay yidhaah. Wakti bay leedahay, way iska dhammaan doontaa. Canfarna cuduud iyo xoog ay leeyihiin inay dhulka ku qaateen ma jiro iyo karti wax kale iska daa dadka. Wallahi billahi qolxadkaa looga qaaday, qolxadka, qolxadka. Intaana waa ninkaa nitus, waa anigaa nitusay walaalayaal. Min Jabuuti ilaa Maayo, maxaana yidhahaa, min Jabuuti ilaa Maayo walaalayaal, wax kale iska daayay Etoobiya. Waa ka dowladda Jabuuti baa gaadhiyaasha siinaysa dadka lagu gumaadayo. Annagu Canfar waa naqaanaa, amba Odacaliga waa naqaanaa. Intan waa intay Ciisuhu dhexdoodii fataaliin noqdeen, ee dhexdoodii basaasiin noqdeen, ee dhexdoodii isku fafataalayaan. Ciisihii hore macal iyakoo Farasiis wata, Odacaligoo Farasiis wata walaalayaal, dhulka afka loo geliyey, dhulka wallaahi afka loo geliyey iyakoo wata. Iminka iska badaa, waa dowladda Etoobiya sii baaba'aysoo Tigrey qaatee. Tigreeg iyo qotidii iyo Axmaarku waa iskula mid. Haddii aa maanta dee kici weydin raggaa iga dambeeyow, Beritoole Canfartii aad arkaysiin waa inaka iminka dowladda federaalku soo raacay. Tigrey hadduu qabsadana iyo qotidiina waa kuwa iminka isdiyaarinaya dagaal. Soomaalida dhulkooga oo dhan ba ay doonayaan inay qaataan. Galmulu me waxaa kamid a, maxaana idhaahaa, meeshii la odhanayay Tash. Alo, alo, calaykum asalaam. Ha, waa nabadiida. Nabadda waktigan waa loo baahan yahay inaa la diiday Canfar iyo wax qashin iyo yaa Ciise gumaadayo. Marka Nabadiid waa magac fiican. Ma lacag baa lasoo diray walaal? Imisa lasoo diray? Emailkayga waad haysaa dee ma? Saskatchewan bay kusoo direen. Okay, ma email transfer baa igu soo diray? Kontkayga waad haysaa de. Ayo, waa mahadsanta walaal, jazaak Allahu khayr. Qofkana ii soo dir magaciisa, qofkana magaciisa ii soo dir. Ha, magacii qofka soo diray.
Wahaab Cali waa.
Haye, waa inan marka emailkan kusoo diri, iisoo dirya, passwordkana Edmonton ka dhig. Okay ya walaal, ha, Edmonton baa ii fudude. Hay, bye. Hay. Walaalayaal, qof kale oo $100 buu qof kalena soo diray. Waa ninka arkaya, xawaalad baa ila hadlaysay Saskatchewan. Saskatchewan maxay ahaydeen? Saskatchewan xawaalad ku taalo Tasha. Jazaaka Allahu khayr qofka soo diray. Me Edmonton baan deganahay, waa kana adresskaygu, Edmonton baan deganahay, Alberta la yidhaha, Alberta. Waa kana formationkaygu walaalayaal, waka waa dhinaca waxaan deganahay. Jazaaka Allahu khayrun. Waa ka dhinacaan deganahay, dhinacaan deganahay waa dhinaca. Wixii Canada joogana iisoo diraya, maxay ahaydeen, maxaan idhahaa, email transfer, passwordka Canada ka dhiga walaalayaal. Aad iyo aad walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Allah, iyo insha Allah jimcaha dambe iyo noo ballamo is aragno. Waxaana nii sheegayaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, waktigu markuu yimaado aan qacan biraan ku qabano basaasiinta Ciise oo dhan na dhex ordaya. Basaasiin baa na dhex ordaya. Geedow kuma gooyeene, gunteydaa kugu taalla wax saabay Soomaalidu yidhaaheen. Waxaa Ciisaa basaasee Ciisaa laynaya waa Ciise Oda Cali. Hami iyo karti ay leeyihiin dhinaca kuma gaadheen. Saylac iyo Lugaayo iyo Bulxaarna waxaa dadkeena laynaya iyo Qarbadadarna waa Maxamed Jaamac Ciise laay. Marka waa Soomaaliya wax si toosa layga soo wacay. Alo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nabadiid, ii waran saaxib, see tahay?
Saaxib, waan fiicanahay. Ma barnaamijkaa ka qayb galaysaa?
Live baa ku jirtaa miya?
Haa, live baan ku jiraa saaxib. Ha
Saaxib, waa ku salaamay.
Sax.
Iyo aad barnaamijkan wax yar inaan ka idhaahda aan rabay.
Ka dheh, ka dheh, ku soco.
Waxaa weeye saaxib, hortu hawl fiican oo baraarujin oo shaqo fiican baad wadaa. Wixii ka dhacay meeshan degmooyinkan Garbaciise dadka lagu xasuuqay wax weyn oo waxay ahayd arrin aad dhacdo xun bay ahayd. Sidii wax u dhacay o dhanna waa la arkayay. Laakiin ma ahayn in lagu eego dadka Soomaalida meesha lagu eegay. Dadka saas u gumaadaya waa Canfar oo candhaqaawan oo la yaqaano oo waxaa weeye cawaaniin ah. Oo markii Canfar iyo la yidhaahdo Soomaali, waxaa waaye dadkan waa laba qoomiyadood baana, Soomaali iyo Canfar baana, sidaasaan isugu dhiganaa mogta. Soomaalidu waxaa la rabaa marka inay kacaan oo go'aan ay ka qaataan meel kastay joogaan. Soomaalida Ethiopia hadday noqoto oo dee iyada meesha waddanka joogta, inay arrintaas ka jawaabaan. Ciddii kale ee Soomaaliya meel kasta ha joogtay, ayadana dhaqaalo sidii dadka looga qayb qaadan lahaa, dadkaa la barakiciyo la gumaaday sidii meeshiisa loogu celin lahaa, nimankaas Canfarta ee dadka saas ku ciyaarayana ee loo tusi lahaa, macnaha wixii waajibkooda loo marin lahaa. Arrintaas waa ku dhaliilayaa Soomaalida meel kastay joogaanba, aad iyo aad waa ku dhaliilayaa wixii meesha ka dhacay. Inaan maaragtay aan sidii nidaamku ay ahayd iyo qaabkii loo wajihi lahaa ay Soomaalidu ay ka gaabisay, aad baa ugu dhaliilaya.
Kaleeto dadka meesha degan iyo gaar ahaan beesha beelweynta Ciise oo ayagana macnaha sidii la rabay, hadday noqoto shicibka, hadday noqoto xitaa xukuumadda Jabuuti, waxa waaye nimankan sidaa ogsoonahay xukuumadda niman ku jira ayaa ka qayb qaadanaya howlahan isay u wadaan niman, hadday wasiir noqoto, hadday macnaha meel kasta ay noqoto, macnaha xildhibaan.
Gaadiidka siinaya.
Waxay kaga qayb qaadanayaan sida ay gurmad u samayn lahaayeen bay ka qayb qaataan.
Waa Canfarta dee, Canfartaa gurmadka isku geynaysa, Canfarta weejaan.
Canfarta waaye, Canfarta waaye, Canfarta waaye, Canfarta waaye. Waxay ka qayb qaadanayaan say dadkaa gacan u siin lahaayeen, ay hub noqoto, dhaqaale noqoto, ay uga qayb qaadanayaan.
Sax.
Waxaan si daraa marka in sidii la rabay beesha Ciise, hadday noqoto xukuumad inaysan iyo hadday noqoto shicibba, inay iyagana go'aan fiican aysan arrintaa ka qaadanin. Oo qofkan waxa uu samaynaya isagu inaad la samayso, hadduu dadkaagi laynaayo wax u dambeeya ma jiro. Marka meel ciyaar lagu kumaadayo oo dad birmageyda ah lagu laynayo oo dad deegaan ah la bara kicinayo, wax la fiirsan kara ma aha. Oo inaad dagaasho xitaa shareecadaa kuu sheegaysa inaad isdifaacdo oo markaasoo kale waa shahiid baa la yidhahdaa. Waxaa waaye inaad maalkaaga iyo naftaada iyo cirdigaaga inaad difaacdo oo diinteenna xitaa ku faraysa. Hadda waa waxa meesha ka dhacay, waa saas oo kale, waa barakicin. Marka intaas ayaan aniga soo jeedin lahaa. Waxaan dhihi lahaa hadda lafteeda dadkaas sidii meeshii loogu celin lahaa, gurmad loogu samayn lahaa, Soomaaliya o dhan aan u wada sheegayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan u sheegayaa beesha Ciise inay keenaan isku duubnaan meel walbaba, sida ay iyagu isugu duuban yihiin inay keenaan ka Etoobiya joogaan iyo ka jooga Jabuuti, meel walbaba qaabka dadkaas oo loogu gargaari lahaa in laga shaqeeyo. Intaas ayaan
Aad iyo aad walaalkeena Soomaaliyeed oo Soomaaliya nagala soo hadlay, walaal aad baad u mahadsan tahay. Taana way imanaysaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay walaal. Dadka barnaamijka wixii soo hadlayaa soo hadla, barnaamijka ka qayb galo, waan soo dhaweynayaa. Soo hadla, soo hadlo, barnaamijka soo qayb gala. Aad iyo aad waxaan siinayaa ugu yar dhowr midhidh baan siin doonaa insha Allah ee soo hadla. Soo hadla walaalayaal, wixii barnaamijka doonaya inuu kasoo qayb galo soo hadla, haddii kale waa soo gabagabaynayaa. Soo hadla. Ilamahay midhidh baan siinayaa. Okay walaalayaal, salaamullah calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Insha Allah waxaa noo ballama hadduu Ilaahay idhaaho. Alo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa barnaamijkaan rabaa inaan ka qayb qaato.
Ku soco.
Waa soo lagama hadlayo oo dagaalka oo Garbaciisa ma laga hadlayo?
Haa, dagaalkii Qarbaciisa ee Canfartu ay ku qaadeen dadka shicibka ee Soomaaliyeed. Haa, ku soco.
Walaal, waa u tacsiyaynaa dadkaas. Tacsi aad iyo aadan diraynaa. Maxay tahay, waxaan kaloo ku darsanayaa dadka in loo kaco, inay Soomaaliya dadka walaalahooda oo halkaa lagu laayay inay u kacaan.
Sax.
Inay u kacaan oo la isgarab taago, hiil iyo hoobaan ku darsanaya. Oo Canfar meel la saaro.
Aad iyo aad.
Canfar waxay isleedahay Soomaali kalaa inin nacamlaynaysa, laakiin waa been, been waynu goynayaan. Ama ha u nacamleeyaan ama ha iska daayaane. Ciise waddankan isaga iskale, isagaa ku sano deganaa, isagaa ka badan deganaa. Waa inay Soomaaliya kacda oo Ciise ku garab siisaa. Cagjarna waxaan leenahay, war dee ha ceeboobin. Mid hora mid baa ceeb u xidhan, adna yaan ceeb lagu xidhin.
Aad iyo aad.
Mid baa ceeboobay oo shacabkiisii laayay oo marna dhinac laga laynayay, marna isagu gacantisa ku laynayay. War Cagjarow, adiguna ceeb ha la gelin, xabis ceeb ha ku gelin. Xabis wixii gumaysi soo mara u nacamleeya, xabis baa u dambeeya, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin waa nin nadiifoo la xidho iyo nin jaajuusoo la xidho bay noqonayaan. Marka Cagjar farriin baan u faraynaa. Waa maxay dhan dadki Oromadii way leynaysaa dadkii, oo maxay tahay Cafartii way leynaysaa, oo haddeer baabuur baa lagala degaan maqlayay dad Soomaaliya Soomaali ma tahay bay baa Canfar dadka u leynaysaa.
Sax.
Waa maxay dadka shacabka oo hubka laga gurayo oo ragga laga dhigayo dumarka, oo maxay tahay sacaboolada laga dhigayo hubka laga gurayo, maxaa weeyaan?
Lagu sii daynayo Canfartii iyo odacaligii oo hubsidatay iyo Oromadii oo hubsitay oo la qurquuracayo, waxay ka dhigan tahay Canfar wuxuuna u dagaaltamayaa Xamashi.
Xabashi waa ognahay, U dagaaltamayo maya, haba u dagaaltamo hadduuba siyaasad ku gaarayo oo wax ku helayo, haba u dagaaltamo, laakiin dadkan maatada la leynaya waa inuu hiiliyoos garab taagaa, waa inuu ficil muujiyaa. Waanu daawanaynaa, xataa kama khudbaynayo, khudbadiisa kuma soo darsanayo. Waay shacabka musaa ugu gelayaan? Waay Soomaali waanu ka xanuunsananaa, shacabka iyaga weeyaan, walaalaha iyaga weeyaan, dhiigga iyaga weeyaan, dhulkooda iyagaa leh. Waa dulmi waxaa lagu leynayaa shacabka ee maatada lagu leynayo. Waa in Soomaali baaq dheer baan waxaan ku leeyahay, waar Soomaaliyey, waar isgarab taaga maatada la leynayo iyo carruurta la leynayo. Anagu odaxayna ma naqaano, Cafarna ma naqaano, waxayina ma naqaano, ma garanaysaa? Cafar Ciisaanaba ka maqalnaa. Dad baan hadda waxaan maqalnaa dhahaya Cafar isku reeraanuna. War Soomaalida iyagu maxay yihiin? Goormay Cafar ehel noqdo? Xagee Cafar ku arkeen Soomaalida iyo Cafar xagee isku yaqaaneen?
Annakaaba barnay, maba garanayaanbe. Dad dhaqan lama waa dad barbaara, waa dad diin haysan, dad mareeto ku dhasha.
Ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, Ciisay xuduudo leeyihiin. Soomaali kale xuduud lama leh. Dooraala dheer hadduu hele la joogaa. Soomaalida Ciise Cafar garab siinaysa, cuqdaday qabaan maxay tahay? Hiilka Cafar uga baahan tahay maxay tahay? Halkay iska galeen? War yaa Ilaahay yaqaan. War Soomaalida nasabnimadooda dib ha loo baaro. Soomaalida Cafar garab siinaysa nasabadooda dib ha loo baaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaanay hayn.
Aad iyo aad, maama, iisoo gabagabay barnaamijka. Aad baan ugu dhiirsaday codkaaga, aad baad u mahadsantahay. Iisoo gabagabay bal kelmadahaaga ugu dambeeya, maxaad odhanaysa?
Maama, waxaan kuugu soo gabagabaynayaa, Cagjar cambar baanu dusha uga tuurayna.
Aad iyo aad.
Cagjar wala isku famil baanu nahay. Cagjar waan cambaaraynana. 100% waanu cambaaraynana. Ficil muujin maayo. Maalin dhaweedu khudbaynaya, waxaasna wuu ku soo qaadanaya, waan daawanaya, muu soo qaadanin. Cagjar waan cambaaraynaynaa, wax kale u cambaarayn mayno. Annagu xoola kama rabno, wax kale kama rabne. Waa inuu maatada hiir hooja gaarsiiyaa, waa inuu war Oroma waxay u dagaalamaysaa inay soo qabsato. War hadda waxay iska celi karayaan dadka kale. War ninkan xaguu ka fakeraya? Muxuu yahay ninka kan? Xagee laga xidhiidsiiyey ninka? Soomaalidana waxaan leeyahay, Ciise, beesha Ciise waa in la isgarab taagaa. Ciise waa dhalad Soomaali dhalad ah, waa biyuur, waa asal asal dhalay, ma garanaysaa? Boqolaalaan asal ahay baa nagu dhex jira. Ciise waa asal, Soomaaliduna u dhimanaya. Dhulka Ciisena waa dhul Soomaaliyeed. Maanta haddaanu garbo Ciise tagno, Ciise ka baxna odhan maayo. Waanu degaynaa, waanu dhisanaynaa, waanu ugu tegaynaa. Marka waa in Ciise iyo maanta garab la siiyaa. Soomaali dardaaran.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maama, jazaaka Allahu khayr, waa ku salaamaya, hameen wanaagsanna, maama.
Hay maamja.
Ugu dambeyn walaalayaal, waxay soo wacayay halgamaa Gulaal. Gulaal baan kusoo gabagabeynaya barnaamijkayga insha Allah, isagoo 5 mirir aan siinayo. Waka. Calaykum wasalaam Gulaal. Haddeer raalla waxaan kuu gooyey, qof baa iga soo wacay qurbaha ee dheereed, way markay dhammaysay iyaan kusoo wacay. Bal adaan kugu soo gabagabeynaya, 5 mirir Gulaal ku soco, halgamaa Gulaal.
5 mirir, 5 mirir waxa ka yar baan hadlayaa, abtikowle.
Sax, ku soco.
Ismahaan wala shaqaaqa ii soo dhibtaan rabaan xaggan inaan ka jeediyo.
Sax, ku soco.
Islaan maamadeena oo maxaa ku dhahdaayay video laga soo duubaa jirta, islaanta ay wax leebay wala ilmaadeelayaal oo ka cabanaysaa. Aniga Ismahaan wala saaka wuxuu Ilaahay noo soo dhiibaan u dirnay. Hablo kale waxay yidhahdeen waxbaan usoo diraynaa nabadiido, adna inaan tiimkaaga dadka ku xidho u sheeg, nin walba wuxuu heli karaya inaad arkada alla siiyo.
Islaanta waayo?
Islaantu waxa weeye waa su'aal tuuga hooyade.
Ama insha Allah inaadeer baaqa Ismaan wala soo jeedisay adigu, insha Allah aniguna anankii aqooyaan Maxamed Cawaale waan u diraynaa, waxaan karayno shaksiyaan baan u diraynaa. Bal islaanta lambarkeyga noo soo qaad, Sucad.
Anaa kuu soo diri doono walaal Maxamed Cawaale uu sheego, waan u diraynaa buu yidhi.
Bes Ciisana waan usoo bandhigaynaa Sucad Tuugo hooyadeed, waana caawinaynaa. Inaadeer aad baad u mahadsan tahay.
Kale garbaa Ciisaana inamo badan baa lacag kusoo diri doona Allah.
Ku soco. Insha Allah.
Qaar jooga Toronto jooga waa soo siiyey emailkaagii iyo lambarkaagii, insha Allah iyagaa kula soo heli doona barada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aqooyaan Gulaal, waan ku salaamay halgama. Anna salaadaan tegay. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad walaalayaal, ugu dambeyn waxaa noo ah maalinta dambaan barnaamijka soo galayo inaan insha Allah waxa iyo wax ka badan aan falanqeyno insha Allahna. Gulaal iyo Ismaan Walash waxay soo jeediyeen waan qaadanaynaa. Annakii aqooyaan Maxamed Cawaale waxaan ugu ballamay islaanta inaan caawino Socodtuugo hooyadeed. Anigu sidaad ogsoontiin, markaa dhinaca soo fadhiisanaysid wax waliba perfect waa inaan noqotaa. Biniaadanka wax waliba perfect ma noqonayaan. Annagu alxamdulilah dadkeygana waan caawinaa, waalidadeedana waan caawinaa. Ilaahay waxa kaloo de nagu qabsanayo shaksiyaan ma ognihin, dambi waan galnaa, biniaadan baan nahay, malag ma nihin.
Aad iyo aad walaalayaal, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Nabadid TV. Faransiisku waxay idhahaan "Qui verra, qui verra rira le dernier." Markaa bal Canfar amba Oda Cali lalalalala wayo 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 baa ka dambeyn doonta. Waa ballan, waxaana noo ballamay insha Allah labadaa degmood ee federaalku ay qasab dadka masaakiinta ay ku gumaadeen, ay ku laayeen iyo dowladda Jabuuti. Waana qaadan doonaa Obock iyo Tajoorana waan qaadan doonaa insha Allah. Annakoo walaalahayna Soomaaliyeedna aad baad u mahadsantihin walaalayaal. Waa ninka kala bartay sida islaantii iga dambeysay shay, dad Soomaaliya oo dhalad ahayn baa jira. Waxaa kamid a dadka Boorama kasoo jeeda iyo kuwan Hargeysa kasoo jeeda. Aad iyo aad hadal iyadaa dhamaysay. Salaamullahi calaykum, bye.